Innagana Soomaali haddaan nahay, waxaa laynagu saliday wax ree hebel la yidhahdo, ree hebel, ree hebel, ree hebel. War ree hebel halkay ku geyn? Dalkii bay cuneene. Dalkeeni maxaa baabiiyey? Macadow kale nagu soo duulay? May, qabyaalad bayna baabiisay. Markaasaa Soomaaligu wuxuu noqday nuuc faashil, adduunka o dhan laga wada argagaxayo. Faashil waa ku fashilanay dowladnimo, dadnimo waanu ku fashilanay. Wadanadan, wadan dariskeena ee Etoobiya la yidhaha, berigii sagaashan dhowr iyo sagaashamiyadii, 92-kii, markuu burburayay dargigii, diyaaradihii dagaalka intay soo kiciyeen ayay Jabuuti keeneen. Moogtahay ciidamadu ila way baxsanayeene. Markaasaa lagu yidhi, airportkii yaraa Jabuuti u buuxsamay, diyaaradii baa buuxiyey. Waxaa la yidhi, halkaas iyaga dul fadhiisi helicopterta. Uu hadlo, wuxuu yidhi ninkii pilotkii, may, ma fadhiisanayay buu yidhi. Hadda siigada aan diyaaradda dul fadhiisiyey buu yidhi, siigadaa galaysa moteerka, diyaaraddana waddankaygii baa le u noqonaysaa. Meel aan fadhiisiyo haddaanad isiinaynin, waan nidhaafaya, Yaman baan nii dhaafayaa buu yidhi. Ninka sidaa ku hadlaya waa nin kolkuu diyaaradda ka dhaadhaca furaha Jabuuti buu u dhiibaya ciidankeeda, marka dambena xerada qaxootigu iska dhiibaya, iska xaadirinaya. Innagana waddankeena wixii khayraad uu lahaan jiray mee? Aaway warshadihiisii? Aaway diyaaradihiisii? Aaway maraakiibtiisii? Aaway wixii waddanku lahaay oo dhan? Sidaa darteed waxaad arkaysaa nidaamkeenu waa faashil. 96-dii ayaa magaalada Dhaaka la yidhahda annakoo joogna, aniyo Sheekh Ismaaciil, ayaa nin noo yimid, nin docteera. Wuxuu yidhi, dad qoysas Soomaaliya ayaa dariskayga kaalay oo booqda, soo ziyaarta. Waa 16 qoys, 16 qoys. Markaasaan halkii ugu tagnay. Waa Dhaka, waa magaalo dadka ku nool 20 milyan ay ka yarayn. Waan u tagnay. Oday dadkaa kamid ahaa baa nagu yidhi, markaan meeshii aan imaneen waraysanay, oday baa lanoogu yeero, waan helnay oo Ilaahay baa ini keenay, culumo, Ilaahay baa ini keenay, maxaa dhacay? Anna waxaan moodaynaa qof inuu dhintay. Wuxuu yidhi, war dadkan waaba 16 qoys buu yidhi, qabiil bay isku haystaane qabyaalada kala hadla buu yidhi. Magaaladay ku nool yihiinna waxaa ku nool 20 milyan, wax qabiil isku haysta ma jiro. Iyakuna waa 16 qoys oo soo qaxay. Halkay dadka iska soo dhawaysan lahaayeen, Sheekh Ismaaciil baa yaaboo yidhi, war ma halkaa dadka iska soo dhawaysan lahaydeen ee wixii waddankaynagu dhex maray aad iloobi lahaydeen, aad Ilaahay uga toobad keeni lahaydeen, ayaad halkaa la timaadeen buu ku yidhi. Waa 96-dii. Mujtamaceenna Ilaahay cudurka horta Allaha naga dhex saaro. Aamiin dhahada walaalayaal. Runtii diin ahaan iyo dhaqan ahaan dad wanaagsan baan nahay, laakiin ciladaasaa maanta inanka nala hadlaysa. Ciladaas macnu kama hadlayo maaragtaan magaaladiinan maba dhex gelinba, mana ogi, laakiin meelahan soo maray baan dhex yaan ziyaaranayna. Moogtahay masaajidkaasi reerkaabaa le, maskiidkaa kale reerkaabaa le, maskiidkaa reerkaabaa le. Taasaa markaa ku fahmoonay, war weliba reer reer baa loo kala fadhiyaa. Waa wareey buu yidhi mid baa, waaba halka dabka laga shida qabyaaladii buu yidhi waddankan.
16 qoys oo dhex degan 20,000 ummad gaadhaysa, oo 16-kaa qoysi Soomaali ka yihiin, oo 16-kaasi isqabyaaladaynayso oo loo garnaqayo. Runtii sheekhu khudbaddan uu jeediyey ama hadalkan uu jeediyey waa hadal aada dareentaabad u leh. Wuxuu ka jeediyey Oslo, Norway buu ka jeediyey. Waa runtii hadal dareentaabad leh oo ku tusaya qabjabka ummadda Soomaaliyeed. Toddobaadkii hore halkan waxaan idinkula wadaagayay barnaamij aada u qurux badan runtii oo kadeedka qurbaha aan ugu magac daray, oo uu ka sheekeynayey runtii Cabdiraxmaan Eelay oo xog badan ka haya kadeedka qurbaha iyo dhibaatadiisa, macalinka ah, wax badan og, dhowr iyo 30 sannadood ku noolaa qurbaha, kadeedkana si fiican u daraaseeyey. Waxaad moodaa intii uu ka hadlayey sheekhuna haddeer inuu ka hadlay, oo ah maxay? Qabyaalad qurbaha taalla oo la isku murugsan yahay. Tusaale waxaa kugu furay 16 qoys oo 20,000 dhex degan oo ummad ajnabi ah, oo 16-kaasi is haystaan oo laleeyahay kaale qabyaaladda kula hadla. Masaajidadii guryaha Ilaahay ahayd ee uu Ilaahay Qur-aanka Kariimka ku yidhi falaa tadcuu maca Allaahi axada, in iyagii qabyaalada isugu haysto, waa tii uu Cabdiraxmaanna ka hadlayey. Runtii waxaan u baahannahay dhalinyarada waqtigan joogtaa inay ku baraarugsanaato wacyigan ay joogaan, cudurka jira, si markaad cudurka ogaatid aad dawadiisa u dabagashid oo dawadiisa u raadisid.
Waxa ay ciladu u badan tahayna ee dabka laga shidaana inta badan waa qurbaha. Dadka xoolo dhaqatada ee baadiyaha iska joogaa, ceel iyo carshin kala riixashadood iyo wax lamid unbay isku yara qabqabsadaan, wax weyn ma aha. Laakiin meesha ay sartu ka quruntay, ay xaaladdu ka cakiran tahay, waxaa weeye qofka ladan ee noloshiisii haysta, ee hoygiisii haysta, ee caafimaadkii haysta, ee waxbarashadii haysta, ee dabka qabyaaladeed ku shidaya midaan intaa haysanin oo miskiin ah oo qabiilba diyada iyo maalintii uun mag iyo wax mooyaane aan nacfi kale ku qabin, oo baadiyihiisa iska jooga oo maqadaama dhergaana, ayuu wuxuu ku gubaya qabyaalad. Runtii ma aha inaan leenahay qabiilku wuxun yahay, qabiilku ma xuma, laakiin qabyaaladaa xun. Qabiilka Ilahay Qur-aanku ku sheegay lama caayin. Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu baa Ilahay inagu yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa xun? Qabyaaladii. Qabyaaladiina waata rasuulku aada uga hadlay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Dacuuhaa fa inahaa muntina baa inagaga filan. Ka taga, iyadu waa bakti, rasuulku inagu yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi. Marka daawadayaal, qisadaa dareentaabadka leh, kelmaddaa sheikha baan jeclaystay inaan idinla wadaago, idiina soo gudbiyo, daboolaysana wacyiga jira, waqtiga jira iyo dhaliilaha jira inaan ogaano. Wuxuu ka sheekeeyey sheekhu wiilka yarka ah ee Itoobiyaanka ah ee bayloodka diyaaradda ah ee diyaaraddii dalkiisa u diiday, laxjeclada dalkiisa ka haysa darteed u diiday inuu gegi meel aan gegida dayuuradaha ahayn inuu cagaha u dhigo, inuu fadhiisiiyo oo diyaaraddiisa markaa dhib soo gaadho. Maca daalika uu qaxoonti gelaya markuu diyaaraddaa fadhiisiiyo uu iska tegay. Innagana dalkeennii aaway? Aaway warshadaheennii? Aaway wax soo saarkii dalkeenna iyo dalagyadeenii meeye? Aaway dhismayaashii quruxda badnaa ee dowladdu? Iska daa laamigeedii dowladdu inoo samaysay baa waxaan ku yidhi haddeer iska jabay oo iska burburay. Hantideennii aaway? Dalkeennii mee? Gacanteennaan ku duminay, shisheeye inaguma soo duulin. Marmarsiyaan heli lahayn haddii inta dalal shisheeyo inaga awood badan inagu soo duulaan, dalkeennana burburiyaan, dadkeennana laayaan. Marmarsiyaan heli lahayn oo meel aanadeennu meel ay ku maqan tahay baynu heli lahayn, oo cid aynu u haysano kiiska iyo mashaakilka iyo mashaqada ina haysata meel aan u raacnana heli lahayn. Laakiin hadda meel aan u raacna xitaa ma haysano, sababta inagaa isgumaynay, inagaa khayrkan iska reebnay. Kelmaddaasi runtii waa kelmad anfacaysa qof kasta oo damiirkiisu nool yahay, qof kasta oo lexjeclo wadaniyad hayso, qof kasta oo ay hayso qiiro iyo wadaninimo iyo dadnimo iyo damiir nool, qof kasta oo ku jirto waa hadal danqaya. Intaasaan barnaamijkan kusoo koobayaa. Fi amaan illah.